Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya asxaabta qaaliga ah iyo meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Fideogeena wuxuu ku saabsan yahay fawaa-idka ay noo leedahay saliidda lowska iyo sidee u isticmaaleynaa. Haddaba asxaabay, waxaa jirta saliidda lowska waa laba nooc. Waxaa jirta mid la dhaho saliidda lowsil macaan iyo saliidda lowsil kharaar, carabigana sayt lowsil mur iyo sayt lowsil xilw. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya labadooda? Midabkooda waa isku mid, dhadhankoodana waxba ma kala duwana. Waxay kaliya ku kala duwan yihiin saliidda lowska oo macaan waxay u fiican tahay timaha. Saliidda lowska oo kharaar waa magacooda unbasaasehe, waxay u fiican tahay maqaarka. Haddaba fawaa-idka waxaan ku bilaabeynaa saliidda lowska oo kharaar. Faa-iidada koowaad waxay u leedahay jirka ayay waxay jirka iyo maqaarka ayay qurxisaa oo aada ayay u dhalaalisaa, wayna jilcisaa. Maxaa yeelay qani ayay waxay ku tahay fitamiino kala duwan iyo macaadan jirka, kuwaas oo u fiican. Sidoo kale waxaa isticmaali kara ilmaha yar iyo qofka weyn, labaduba way isticmaali karaan. Saliidda lowska oo kharaar waxay u fiican tahay, saan kuusoo sheegayba, maqaarka oo waxay ka ilaalisaa qoraxda markaan u baxno, kuleylka iyo gubitaanka ay jirka maqaarka u keento. Sidoo kale saliidda lowska waxay jilcisaa jirka oo dhan, oo jirka dhexdiisa hadaa marsatid dhaqso ayay maqaarka dhexgelaysaa. Subxaan Allah, waxay ka takhalusaa wasakhda jirka, way kasoo saartaa. Sidoo kaleeto unugyada dhintay oo jirka dul saaran ayay kaasoo jaraysaa. Sidoo kaleeto maqaarkaaga hadday meelna cad tahay meelna madowdahay way isugu ka ekeysiinaysaa oo aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxay ka hortagtaa inay kaasoo baxaan nabraha wejiga kasoo baxa oo madmadow iyo sida finanka oo kaleeto. Marka saliidda lowska aada ayay u wanaagsan tahay. Fawaa-idkeeda kale waxaa kamid ah dadka makeupka isticmaala ayay waxay u fiican tahay, way kasoo tirtirtaa oo si dhaqso ah adoo aan waxba isku dhaqin ayaad waxaad soo qaadanaysaa suuf, saliidaas lowska ku dhibcine, wejigaa marinay, 3 daqiiqa u daynay, kadibna wixii oo dhanba biyo iska raacinay. Maasha Allah, oo wax dhibaataa kuuma keensanayo. Sidoo kaleeta fawaa-idkeeda maxaa kamid ah? Saliidda lowska oo kharaar waxay yareysaa kana takhalustaa. Waxaa jira dad indhaha hoostooda madowdahay, taasoo ay koosgareyso inay ama elerji qabaan amase sida gabdhaha niqaabka xirtoo kale, niqaabka wuu madowya, wuxuu soo dhuuqaa qoraxda. Sidaa daraadeed saliidda lowska hadaa marisid oo kharaar way kaa ba-ayaan. See u marsanaysaa? Waxaad soo qaadanaysaa marka ugu horeysa waxaad isku dareysaa qaado malaba iyo qaado sokorta buurbuurana iyo qaado Nescafe ama qaxwo ah. Wejiga ayaa marinay ama jirka dhan. Waxaad u daynaysaa dhowr daqiiqo, kadib waad ka biyo raacine, wejigana waad qalajine. Waxaad soo qaadanaysaa istiraasho ayaad soo qaadanaysaa sida shukumaanka oo kale ah. Biyo qandaca ama kulul ayaad ku dhaqaysaa, waa maroojinaysaa, wejiga ayaad saarsaareysaa. Kadib waxaa furanaya daldaloolka wejigaaga ama maqaarkaaga ayaa furmaya. Kadib waxaad soo qaadanaysaa suuf baad soo qaadanaysaa, waxaad marinaysaa saliidda saytuunka, saliidda waxaan ka wadaa lowska. Marka meesha indhaha hoostooda madow ama jirka oo dhan meeshaad u baahan tahay inay kuu cadaato ayaad marinaysaa. Maasha Allah, jirka waxay ka dhigaysaa wax aada u dhalaalaya oo aada u qurux badan. Madowga indhaha hoostooda way kaa baabi'inaysaa. Hal asbuuc ayaad wax isaga garanaysaa. Saan kuu sheegaba jirka way cadeysaa, maasha Allah, wayna isku ekaysiisaa. Sidoo kaleeto waxaa jira dad madmadow, nabro madmadow ay kasoo baxaan wejiga iyo jirka dhanba, way kaa baabi'inaysaa haddii aad laasintid. Waxay kaa caawinaysaa inay ka takhalusto dhibaatooyinka qoraxdu keento iyo qalaylka, korqalaylka, iyo dadka cagahooda iyo gacmahooda ay qalalan yihiin way ka hortagtaa. Asxaabe, waxaa jira dad aan u dulqaadan karin wejiga. Qofku waa laba nooc, mid saliidle ayaa jira. Marka wejigaaga hadduu saliid leeyahay, ama waraanga ku dar ama caano boore ayaad ku dareysaa. Sidaa daraadeed ayadoo sidii cajiinka oo kale ayaa marinaysaa. Sidoo kaleeto saliidda lowska waxay ka hortagtaa inay kaasoo muuqdaan calaamadaha muujinaya gabowga. Sidoo kale saliidda lowska aada iyo aad ayay waxay ugu fiican tahay korqaleylka iyo dadka qaba jirkooda egsiimada xanuunka loo yaqaano qaba, aada ayay ugu fiican tahay. Asxaabay, saliidda lowska oo macaan haddana usoo gudubno faa-iidooyinka ay noo leedahay. Waxay u fiican tahay timaha. Sidee u isticmaalayaa? Timaha waad dhaqaysaa, waa qalajinaysaa. Asxaabay, madaxa timahaaga oo qoyan ha shallaynin.
Markaad timahaaga qalajisid, saliidda waa marinaysaa oo waxaad u dayn kartaa saacado. Hadaa rabtid waa ku seexan kartaa, hadaa rabtidna waa iska dhaqi kartaa. Aada ayay timaha ugu fiican tahay. Xabadooda way weyneysaa, waxay ka ilaalisaa timaha inay soo daataan, sidoo kale way jilcisaa. Sidoo kaleeto waxay daawoba u tahay dadka qaba xanuunka agoolka loo yaqaano ayayba daaweysaa. Sidoo kaleeto saliidda, labada saliidood oo lowskaba waxaa loo isticmaalaa korqaleylka dadka qaba ayaa u isticmaala oo aada iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay. Saliidda lowska nooc kastaba ha ahaatee waxay bixisaa timaha suuniyaha iyo timaha indhaha ku yaala, labadaba way bixisaa oo aada iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay timaha iyo maqaarkaba. Maxaa yeelay saliidda lowska waxaa ka buuxa, waxay qani ku tahay fitamiino kala duwan sida fitamiin E iyo fitamiin A iyo fitamiin D. Sidoo kale qani ayay waxay ku tahay potassium, magnesium. Waxaa ku jira duhuun aan dhibaato lahayn. Sidoo kaleeto sida waxaa laga helaa omega 6 ayaa ku jirta saliidda lowska. Sidoo kale saliidda lowska wadnaha, dhigmarenyaalka ayay u fiican tahay oo waxay ka shaqaysiisaa shaqada, waxay wanaajisaa dhiigmarenyaalka iyo halbowlayaasha. Sidoo kaleeto saliidan waxaa laga helaa waxaa loo yaqaano ice folic ayaa ku jira, potassium ayaa ku jira. Sidaa daraadeed waxay ka hortagtaa inay kugu dhacaan wadna fariisi. Sidoo kaleeto saliidan hoos ayay waxay u dhigtaa kolestaroolka xun oo jirka ku jira. Haddaba fawaa-idkeeda lama soo koobi karo. Saliidda lowska hadday caloosha ku fadhido oo hal qaado aad ka cabtid, caloosha way kuu soconaysaa oo caloosha aada iyo aad ayay faa-iido heer sare ugu leedahay. Asxaabay, saliidda lowsku aad bay u fiican tahay oo waxay kor usoo qaadaa difaaca jirka. Waxaad dhihi doontaa ma cabaye. Haddaba difaaca jirkaaga waxaa kamid a maqaarkaaga. Hadduu difaaciisu wanaagsan yahay, difaaca jirkaagana wuu wanaagsan yahay. Sidaa daraadeed asxaabay, xanuunada ku dhaca kalagoysyada iyo marka ay ku xanuunayo korka iyo murqaha ay ku xanuunayaan, saliidda lowska hadaa marisid xanuunka wuu kaa dhammaanayaa. Sidaa daraadeed saliidda lowska aada iyo aad ayay waxay u dheereysaa timaha, wayna xoojisaa. Asxaabay, ka faa-iideysta saliidda lowska. Asxaabay, videoga like dheh, haddaad nagu cusub tahayna subscribe dheh, siina share garee si kheyrkaa uga faa-iida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.